Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cali Suudi, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal lagu soo koriyey maxkamadda gobol degma Gabiley. Waxaana munaasabadda xadhigga jarkaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley, garsoorayaal, taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolkani Gabiley, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Gabiley. Hadaladii halkaasi laga jeediyena waxaa ka mid ahaa:
Waa maxkamaddii degmada oo ikhtisaaskii degmada wadda iyo maxkamaddii gobolka oo ikhtisaaskii gobolka iyana wadda. Waa labadii derajo ee ay dacwaduhu ka bilaabmayeen. Culayska ugu badanna waa halku yaallo marka la eego bahda garsoorka. Markuu cagaa soo geliyuun buu arkaa baahida meesha. Waxaan markiiba idamqay waxa weeye xafiisya yaraantaa taalla gobolkii iyo shaqadaa baaxadda leh ee meesha ka socota kuleh. Ilaahay waa inoo suurtogeliyey oo 30-kaa sanno ee aynu waddanka maanta xornimadeenna haysanaynu ku jirno, intii lagu shaqaynayey hal sanno gudaheed ayay intii in laga inoogu soo birtay. Waa laba xafiis oo kale iyo hal hool oo kale. Intii 30-ka sanno lagu shaqaynayey in lagoo kale sanadkaa inoogu soo birtay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ugu simo sanadka xigana intaas iyo in ka badanba in iyadana kusoo biiri doonto. Maxkamadda markaa nimi gaadiidka waxaan ugu imi hal xaajiyada oo iyaduna ay howlaha iyo shaqada meesha ka socota iyaduna noo wada. Alxamdulilah, gaari labaadna maanta sanadkaa gudihiisiisna waa noo soo biiray. Gobolku waa ogtiin oo baaxaddiisu way weyn tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose oo si deg dega oo wanaagsan u ajiibtay baaqii aan ugu dirnay ee ah maxkamadda inay ka qayb qaadato ballaadhinteeda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo iyadana aanan ilaabayn mar walba shirkaddii dhismahan fulisay ee Xaaji Muuse Construction Company oo iyaguna sidii aanu doonaynay iyo codsi waloon u gudbin oonu idhahno sidaa ha loo ekeysiiyeba naga aqbalayay.
Uga mahad celinaya bahda garsoorka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobol degmo Khadar, sida fiicanaya ee howl maalmeedkooga ay u qabtaan.
Dowladda hoose intay qabanaysa way qabatay, laakiin baahidii cadaaladda, hadday maxkamadaha tahay, haddii wasaaradda cadaaladda tahayba, weli Gabiley way ka maqan tahay.
Waa markii koowaad ee dowladda Somaliland ay wax ku tarto. Weli dowladda waxnama soo gaadhin.
Maxkamadda gobol degmo Gabiley dhismahan qiimaha leh ee lagu soo kordhiyey, runtii waxay taasi tilmaamaysaa waxqabadka ee maaragtay maxkamaddu.
Garsoorkii nahayna aad baynu ugu baahanay. Waquulu yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha waquulu.
Weydiin waxa uu dalkaagu adiga kuu qaban karo ee isweydii waxaad adigu qaban karto. Innagana haddaynu xagga nahay Afrika, waxa muddo kugu qaadanaysaa anoo xil la ii dhiibay horta intaan naaxayaa muddo aba ee qoyska iyaguna idin wada jiirjiidayo, qoyska iyagaa idin jiirjiidayo horta gelin, dabadeed baan faraha yar fiiqfiiqaya.
Intaa inoo suuro geliyey inuu inoo ballaadhiyo, inoo labalaabo. Ka gobol ahaan haddii la yidhahdana inaynu wax wada kororsannaa. Gobolnimadu waa wax kororsiga, hankaagu inuu fogaadaa fiican.
Khadar markii horena dee cadaalad baynu ku ogeyn marka Ilahay laga baqdo. Iminkana fadhi ballaaran buu u helay inay sii hagaagayso maqabay hore u sii soconayso.
In waaxda garsoorka oo ka madax banaaneyd saddex oo ka mid ah waaxaha saddexda waaxood ee qaranka ah inuu usoo tafaxayto inuu wax ka qabto.
Annaguna waxaan uga fadhinaa dhulkii xeerlaanta loo dhisi lahaa, maadaama wixii qalabkii lagu dhisi lahaa wixiiba diyaar iminka ay noo yihiin, in dhul maxay eedanayaan sida ku dhaqsaha badan annagana in dhul maxay eedanayna siiyaan.
Laba ujeeddaan idinku imiyo. Labada ujeeddo waxa weeyaan inaan u kuurgalo lana shiro oo baraarujiyo garsoorkan ka howlgala gobolka Maroodi Jeex, iyo inaan xadhigga ka jaro dhismaha quruxda badan ee soo kordhay. Guddoomiyayaal fara badan baa soo maray maxkamadda gobol degmo Gabiley. Saakaan tirinaya ilaa 9 guddoomiye waxay ku howlgelayeen maxaan qol iyo hoolka. Nin walibana horta wuu jeclaa inuu dhisme u kordho.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.